Tiri Garoobay kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, Xamarna sidoo kaleeto waxaa iga xiga Amxaar. Macnaha Garoob yaa ku nool dad Soomaaliyeed, yaa ku nool Xamar dad Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir Soomaaliya oo dhan ay u gafti gabadhan. Uma gafin hal qof iyo shakhsi iyo Habiyo iyo Abgaal keliya uma gafin. Abgaal marka ayaga kaligood loo gafo markaas ha dhahaano, ama Habiyo kaligiis marka loo gafo ha dhahaano anagaa dudka gashanay. Laakiin gabadhan waxay u gaftay Soomaali, saqiir iyo kabiir ay u gaftay. Ehe, waxaa lagu dhahay qolalka oo Isaaqa ee waxaa loogu gurbaantumayaa ayaga. Isaaqa jambalkan wado, ma fahmaysaa? Isaaqa wado Abgaal iyo Hawiye dhexdooda isku dirooya, Hawiye iyo Soomaaliya oo isku dirooya. Sababtu maxay tahay? Abgaal iyo Soomaaliya oo isku dirooya siba xataa Abgaal kuli ma ahan. Gabadha Niina la dhahayo soo Wacaysle ma ahin. Sababta ninkan xune ee afka uraayo iyo geedkan xuno isagana ilkaha dheerdheer leh, sababta u keeneen muxuu yahay? Ay ku keeneen gabar Wacaysle ee Abgaal ah, dad soo bahdileen, haddana meesha lagu bahdilay ee hadduu Ilahay kore lagu soo jirdilay, cunugeeda saska lagu soo qaaday. Mrs War ilaa iyo hadda horteeda kama tirtirmin sida loo bahdilay. Yaa gabadha nin ragga uu aari waayey Abgaalnimay kusoo dhumanaya. Abgaal xataa isma saaran, runtaa idin sheegaya. Nin Abgaal aan maalin beri dhexaas wuxuu igu yidhi Abgaal Abgaalkaa ka seesi ma aha. Nin ay ugu aari waayeen Abgaalnimo, maxay ugu guub waayeen gabarta la dhahay nini Wacaysle aheedee? Maxay ugu aari waayeen? Ya booyada ninkan oo la dhahay booyada xaarka, asaga naftigiisa Somaliland lagu soo bahdilay. Sababta u soo dhaweeya maxay tahay? Ha Samaro ahaa anaga ma ataago no. Iyada shooladaha Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexey iyadaa isku soo dhex tuurtay gabadhan Samaro. Anaga weligiis qof Samaroon waa imaa jiray Soomaaliya, madaxaa la saari jiray, macal Isaaqaa joogaan. Laakiin qofkii toos usoo abbaaray oo usoo aflagaadeeyey dadkaanay ahaayeen Soomaaliya usoo aflagaadeeyey. Isaaqa xilalka haayo caqli xumadooda ay ugu dhiibeen Soomaalidan ayaga u taala. Laakiinse dadkan caadiya usoo ataageen, usoo caytameen, way soo aflagaadeysmeen, caadiya usoo caytameen. Marka unikiso ma aada lacagta may ka jirsato kuwan war xataa hadday imaan lahayd, idhageyso, xataa hadday imaan lahayd aysan xataa shoob dhiga lahayn, wax bay ahaan lahayd. Waxaa dhihi lahayn okay, wiilkaana ula socota ama saaxiib ha ahaada, ama xataa dadaa dhahayeen wuu qabaa. Asiga intuu soo istaag waa qabaa ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi shalay waxay idin nii dhehaysay, maanta waxaa tiinaa ka weyn. Waxay dhici karta xataa inaa xiriir ka dhexeeyo. Waa qabaa asaaf buuxa kuma dhihin. Marka in la joojiyo waa hor cararka. Abgaalna isma saarno dadkan. Waxaa wadata naagtan dadka waxabatwana waa lafta oo magaciisa ay ka tirsan yahay ninkan Marwaan Yara la dhahayo. Ma ahan Abgaal oo dhan. Abgaal haddee nimo Abgaalnimo shaqay hayso, nin yaa loo guban lahay? Gabar oo soo caysay Soomaaliyana lama soo dhaweyn lahayn nin darteeda, yani nina loo aari lahayn ka wadaa. Waayo shooladaha gabadhan Samaroon kuma jirin, iyadaa isku soo tuurtay.
Waayahay.
Inay dad badanaa diidan, way diidi karti.
Hay, waayahay. Okay, wasiiradda ku soco, wasiiradda. Hay, soo dhaw, soo dhaw, insha Allah. Hay.
War Kofio, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Dhammaantiin waa ini salaamay. War xaaladda social media waaba kacsan tahaybe, dhucul yarayba ka kacsan tahay oo gabar yar oo iska miskiinada, iska fanaanada. War dadka runta iskuma sheeg alla Soomaali, reer Somaliland markay dhahayaan habar hadday Hargeysa ka dhuusto waana la buunbuuniyaa, waa runtoodii. Wax kalaa laga dhigay bisinka bisinka bisinka. War aniga ra'yigayga haddaan ka dhiibto, aniga waxaan dhegaystay guddoomiyaha haweenka Jawaahir Baarqabaan dhegaystay, and I agree with her waxay ku hadashay. Ma fahantay? Habartaas hadalkii ayadaa qaabilsan, guddoomiyihii haweenka Muqdisho ayadaa ah. Wax alla qoftaana naagtaana waa naag, waa gabadhaan. Marka waa afaaraheedii, waa howlaheedii waaye, wayna ka hadashay. Aniga hadalkeedaan dhegaystay, waana ku raacsanahay, sababtoo ah Jawaahir waxay tiri pointigay ka hadashay, hadalka pointigaa laga qaataa mugti. Heestaan hadda gabadhaan 10 qofood ay kala qayb gashay, ayada keligeed ma qaadin, abwaanna waa usoo dhiibay, group dhan ay kala qayb qaadatay heestii. Shan hees, 10 heesood oo kaleeto caay ah oo jawaab ahaa ka dambeysay. Wixii waa laisku tuuraa mogta, waa laisku tuuraa, jawaab hadal, jawaab hadal, heese badan oo caay ahaa ka dambeeyey. Sheekadii Muuse Biixiyey raacday, ma fahamte? Marka Jawaahir waxay tiri meeshaan, waxay tiri niman gabadhaan jaceylay ku socotaa. Fiiri, jaceyl jaceyl kama wanaagsana. Gabar jaceyl ku socoto oo yiri nin anigaa gabadhaan wato oo xaaskayga ay tahay dumaashidii, mar hadduu yiri waa dumaashidii. Ee Jawaahir waxay tiri shalay nin Al-Shabaab argagixisaa jaceyl dartiis loo cafiyey, waa inta loogu cafin la'yay tiri, ma jaceyla jaceyl ka wanaagsanay tiri. Bas hadalkaas aniga duqdaas waa ku agree gareeyey.
Nin argagixiso ah oo Xasan Sheekh hadduu kasoo horbaxo isku qarxin lahaa aa jaceyl lagu cafiyey. Waa habboon jaceyl lagu cafin laaya yaa habboon afkeeba wax ka tiri. Teeda kale, meesha caasimad waa caasimadda, lama kala xigo. Soomaali Maxamed oo dhan gabadhan maxaa la dhahaa, xildhibaanadeedaa joogo, wasiiradeedaa joogo, dadkeediyaa joogo, calanka Soomaaliya wadataa, dadkeeda calanka Soomaaliya raacsan yihiin. Wax xabiib in laga dhigo.
Maya, maya, maya. Wasiiradda hadalka saa u dhigaysid maahan, meeshuu yaalla isma lahan. Gabadhan shalay meel mataqaanaa ay fagaara ay dad dhan ka caysay Soomaalidan iyo mataqaanaa aflagaadiisay.
Maya. Maya, caay caay waxba ma ahayn.
Iikaadi. Iikaadi.
Dadka dilaa la cafiyey.
Iikaadi. Wasiiradda wax yar, wax yar iikaadi. Waxa waaye qofka
Okay, waa soo gabagabeynaa, dhacaa waa ka dhacaya. Ani waxaan kusoo gabagabeeyey qof walba ra'yigiisa say qaas u tahay. Ani waxaa aaminsanahay gabadhaas dixsi korkeeda saara inaan laga buubinaynin, xafladeedana ay dhiganayso si sharaflana loo macsalaameynaayo oo gabar dumaashiyana ay tahay. Waa kaas, waa ka dhacay.
Adiga dumaashidaa waa miya? Adiga dumaasho ku tahay miya gabadhaas? Marka adiga dumaasho ku tahay miya? Marka saas miya? Baa ka jawaabtid gabadha adiga dumaasho ku tahay.
Gabadha ani waaba kuu sheegay aniga gabadha.
Gabadhaan adiga dumaasho ku tahay.
Muqdisho Muqdisho dhan.
Caqliga fiiri. Aniga caqliga oo waxaa waaye oo aan shaqaynin ha ii sheegin gabadha adiga dumaasho ku tahay.
Muqdisho. Fiiri, Muqdisho dhanay gabadha dumaasho u tahay. Ma dhegaysan guddoomiyaha haweenka? Maad dhegaysan? Dumaasho xabiibi waaye tiri, gabadhaan halaga leexday.
Haye waaye, haye waaye, haye waaye, haye, okay, waaye.
Koofi, qadkaa iga xume, ani ma ku socon karaa haddaate taleefonka qadkaa iga dhaca.
Haye, ku soco baaba dirac, haye, ku soco, haye, haye.
Ani horta midaan soo jeedi lahaa, horta ninkan madaxa weyn oo sow cambuulo iyo muufuu cunaye iska naaxay waa nin istibid ah. Asaga iyo baranbartana waa isku mid. Ninkan waa ninkii lagu xiray, inaa xasuusatiin maaqaane, shaah oo shubta laajli calan waa qadiyad. Soomaalidan waxay dhihi ay tiraahdaa qaniinyo qaniinyaa kaa fujiso. Naagtan heestay soo qaaday inay ayada tahay in kale ma aqaano. Heestii amxaarkan ka jeclahay Garoowe iyo Muqdisho may ku jirta ma ogi. Inay ayada tahaan umalaynaa, waad iga sixi kartiin. Heestay karbaashka oo yacni amxaarkan kaa jeclahay gabadha ku jirta ma aha Muqdishay. Marka ani waxaan dhihi lahaa, hadday dadku damiir ay leeyihiin, ay dadnimo ay leeyihiin, Soomaalinimadu waa wax aad u weyn oo qadiyad ah. Waa in qof allaala qofkii ku xadgudbaa qarannimada Soomaaliya, aniga waxaan aaminsanahay in jeelka loo taxaabo. Intaan ka imid iyo waa sadiiqayga, asaga xitaa ha lala xiro, godka Jilicow ha laga dhaadhiciyo ayaga dhanba, because mujtamacay fasahaadinayaan, Soomaaliyay kala goynayaan. Ma garat? Waa haddaan awood leh horta aniga jeelkan buu taxaabi lahaa. Inay Muqdisho kasoo degtay iska dhaafe, ani waxaaba mamnuuci lahay calan walba oo dowlad goboleed ah. Wallaahi alcadiim inaan been idiin sheegaynin. Walaa Hargeysay, walaa Garoobay, walaa fulaanay, no. Ninkii soomaalinimada kaga sarrey weysa wax walba waa in la xiro. Markaasaa inay hees soo qaaddo, ay soo karbaashto koonfurta, ay karbaashto soomaalinimada. Soomaaliya ma ahan saddex qabiil. Soomaaliya waxaa ah nin walba oo Soomaaliya oo dhiigga iyo dhacaanka u huro ee dalkaas leh oo gumaysto ka saara oo awowgii ka awow leh waa Soomaali. Way soo karbaashtay iyadoo xarakoonaysa elaboor Aadan Cadde, xafladan dhiganaa naxnaa miin bikuun maxaan nahay annaga kasharaha kasharanahay. Marka habarta kaleoo indha caddaynaysana waa arkay. Ani waxaan dhihi lahaa oon ra'yigu soo jeedi lahaa dadka koonfur jooga, mase Garowe ha joogo, mase weel balba ha joogo, cunaqabateen deg degaa lagu rido. Dhallinyaradan asaasaqday waa in wadaniyadda la baro, waa inay mar dambe afkooda soo marin inay caayaan magaca Soomaaliyeed. Maqal ma jiraa? Ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Aa, marka waxaan u moodaa Inaan lay maqlin, internetka daciifiga ah.
Waa lagu maqlaa.
Marka ani waxaan dhihi lahaa nin walba oo soomaalinimada meeshuu doonaha ka soo jeedo, Waa in dhallinyarada horta wadaniyadda lagu abaabiyaa. Wadaniyadda maxay tahay? Siduu qofku wadani u noqon karaa hadduu xadgudba haddaan la qaban karin? Ani waddan islaameedaan joogaa, inaan waddan dhan caayo, shucuub dhan inaan waxaan doono iskaga dhaho, inaan ku soo noqdo, shaah ma la cabi karaa? Lama cabi karin. Damiiray dadka leeyihiin. Aawa damiirti? Damiirti way dhimatay, dadnimadii way dhinteen. Aniga ninkii oo haystay booliiska magaciisa iga maqanay. Ninka booliiska haysta waxaan leeyahay, ninkan haawanka moodid ee loo baxshay madaxweynaha TikTokta iyo naagtan iyo ninka kaloo isla socdo, gebigoodba godka Jilicow ha ka shaahaano, ayagoo urdufyo ah oo edab iyo akhlaaq la soo baray. Sawiradooda social media ha la soo geliyo.
Magaalada Muqdisho markaan ka hadlayno, anu waxaan jeclahay inaan laba qodob u kala qaado Muqdisho. Sharcigu waa national law iyo local law, labadaas uu qaybsamaa. Markii la yiraahdo national law, qof kasta oo Soomaaliya degan oo soo dhoofay imaado magaalada Muqdisho wuu imaan karaa. Imaatin inuu yimaado xaqu u leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu xaq ugu yeelanaa, sababtuu xaq u yeelanaa waxaa waaye magaalada iyadaa haysata magaca la yiraahdo Capital City of Somalia. Haddii aysan ahayn Capital City of Somalia, siday Hargeysa samaysay iyaduba samayn kartaayo, wixii soo degay intay qabatay xiri kartaa, ay tuuri kartaa, meeshay rabta geyn kartaa. Laakiin waxaysan u samayn karin waxaa waaye magaaladu waa Capital City of Somalia. Taasaa waxay suurtagelinaysaa nin kastoo magaciisiya ama gabar kasta oo shaqajaanto inay inta soo dhoofto iska timaado ay soo degto. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay markay iyadu timaado, gabadhan oo kale markay timaado, waxaa loo baahan yahay local law wax la yirahdaa jiro. Waxaa jira macnaha gobolka Banaadir wuxuu leeyahay shuruuc. Shuruucda uu gobolka Banaadir leeyahay waxaa ka mid ah hoteelada aragteen waaweyn waxay leeyihiin shatiyaal. Shatiyaalaa la siiyaa, canshuuray bixiyaan, codsi ay dhiibtaan marka ay waxyaabo qaarkood ku qabanayaan hoteelka. Hoteelka wax kasta laysagama qaban karo. Qofka heesa dhigaayo ama tiyaatar caawa inuu uu ka tuma rabo, wuxuu sameeyaa inuu geysto codsi. Codsigaasuu loo soo ogolaadaa. Marka gabadhaani markay timiday oo ay tiri horta gabadhii hore warkeeda aan rabaa inaan ka daba tago, waxay tiri jeceelaa keenay. Hadduu jeceel keenay, waa soo degtay, ninkeeda ha raacdo, gurigeeda ha gasho. Maxaa keenay inay tiraahdo magaaladan ku caweyna oo show aan dhigana? Jeceyl maaha markaas, jeceyl way ka weyntaa hawsheedu. Marka ay rabto marka inay magaalada ay ku dhigato show oo ay magaalada ay ka tunto, waxay hoos tegaysaa sharciga gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir sharcigiisa dadaa ku fadhiya oo meesha fadhiya oo macnaha awood u leh inay yidhaahdeen kuma dhigan kartid, mana samayn kartid. Intaasay ku egtaa. Inaan isdilno oon isku buuqno oon isku qaylino maba ahanba. Waa kow. Waxaa kuu soo haray wiilashaan le annaga dushaan gashanay oo gabadhaan annagee dusha noogu jirta, annagaa kanka e, annagaa kanka e, libaaxyada iska dhigaya. Waxay ku xirantaha oo keliya inay dadka sharciga haayo oo gacantooda uu ku jira inay yiraahdeen ha la soo qabto. Qalalaaso iyo dhibaatay waxay dhex dhigeen dhallinyaradii, ha la soo qabto, ha la xiro. Intaasaa ku filan. Maxaa islaanta haysata ururka haweenka haysatana meel kasta oo iyadu aysan u baahneen oo aysan shaqo ku lahayn inay tagto ay ka hadasho wax u wanaagsan ma aha. Goobtan inay ka hadashana uma wanaagsana, ma ahan meel macnaha sharci la leeyahay waa dhigan kartaa iyo ma dhigan karto, ha loo fasaxo, applicationka ay soo qorata ha looga jawaabo. Meel la leeyahay waxay ka goyso ma lahan, kama goyso waxba. Munishibia gobolka Banaadir ayaa wuxuu awoodaa waxyaabaha qaarkood inuu tallaab ka qaado. Iyada ma aha booskeedii ma aha. Marka waxa ha isku qaldina, ha isku magaciisaynina, ha isku qasina yaaqee. Dadkan idin jambalka idin tuuraayana garta oo arka. Xildhibaan isqarxiyo, xildhibaan Al-Shabaab lagu sheego, Suldaan yiraahdo maaragtahay dowladeennu ma dhacdo, dowlad dhacday midaan dhicina ka jirto Soomaaliya, teenu ma dhacdo. Maxaan ku sheegaa, Al-Shabaab ninka xukumo oo magaciisi ah, kuwa xagga joog, hal qabiila laga arkaa oo intaas isku
Ay u khudbeynayo ugu dar, Allah u naxariisto ninkii godanahayo naga dhintay.
Intaasoo dhan waxaa laga arkaa hal qabiil. Qabiilkaas marka xumaanta uu qabo iyo cadowtinimada uu qabo uu bannaanka la yimiday, waa u jeediin, waad aragtiin. Asaga sida aa ku kala furfuri laheedeen, asagiyaa wuxuu isku dayaa asagoo saas u xun inuu adinka idinkala furfuro oo idinkala rido Abgaal iyo Habargidir iyo wixii soo raaco. Meesha aad maanta adinku haysatiin awood a asaga ku kala furfurtiin, maxaa yeele maanta asagay ku liidataa, asagay ku xuntaa sheekada. Lama rabo, cid rabta ma lahan, asagaa furfur mooyo. Markii la yiraahdo Gudubirsi ma rabaan, markii la yiraahdo Dhulbahanta ma rabaan, markii la yiraahdo maxaan kuu sheegaa, Hartiga kale ma rabaan. Meeshaad adinku samayn lahayd inaad asaga kala furfurtaan, asagiyaa jambal idin tuuraya, waa isku qabsanaysaan, waa isku hirtinaysaan. War dib u fiiriya waxyaabaha qaarkood. Gabadhaani waxay ku egtaa oo keliya in la yiraahdo waxaan u daynay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa asaga waxa mas-uulka ka ah inuu yiraahdo "Ma ku dhigan karto meeshaan waxba, hanaga tagto." Awooddaas asagaa iska leh. Annagu inaan isku dilnay iyada darteed hoteello qurux badan iyo magaalo qurux badan iyo dhallinyaro qurux badan oo aan ka sugayno inay mustaqbalka waddankan qabtaan, inay isdilaan, ku jiisoobaan, ku dhaawacmaan ma rabno. Buuqaas uma baahnin. Garta intaas waa ka baxay.
Ani wax yaraan ku darsa lahaay koofi oo aan ugu baxo, mid kalena waan ku darsa lahaa. Horta dhallinyarada gobolka Banaadir wax kaley ku xun tahay, waxay ku xun tahay waa rad waxaa waayo waxa duudkooda saaran ma dareensana, ma garat.